Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan wardalka iyo dibaddaba idinka haynay. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa kamid ah Turkiga oo saldhig militari ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Agaasimaha isbitaal Martini oo ka warbixiyay xaalada isbitaalka Martini oo ah halka lagula tacaalayo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Qarax lala beegsaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Salal oo Somali Cable TV uga waramay xaalada guud ee gobolkaasi. Guddoonkii wakiilada Puntland oo ka qayb galay aaska xildhibaankii dhintay isagoo u socda tacsida hooyada isaga dhashay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen iyo xoogaga Xuutiyiinta oo ka dhacay qeybo kamida dalka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkayga, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka aad ku heli doonto 24 GB.